War degdega daawadayaal, duqeymihii iyo sidoo kale dagaal toosa ayaa maanta ka soconaya Masjid Cali Guduud oo gobolka Shabeellada Dhexe ah, halkaasi oo ah faraysiinta ugu adag ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona aroornimadii hore ee saakay ciidamada militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya Danab gaar ahaan iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ay weerar halkaasi dhowr jiha ay ku qaadeen. Xabadda oo toosa ayaa waxa ay ka socotaa dhowr jiho oo Masjid Cali Guduud agagaarkiisa ah. Halkaana waa qeyb kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ay dhufaysyo ay kaga jiraan, xabadduna ay ka socoto. Wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaaraya degmada Masjid Cali Guduud ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyena waxa ay tilmaamayaan in hadda ay socdaan duqeymo, iyadoona ciidamadu ay marba mararkii kasii dambeeya ay kusii siqayaan difaaca labaad, iyadoona hadda difaaca koobaad inta badan ba ciidamadu ay ka dagaalamayaan oo ay rabaan inay fooda hore ee Al-Shabaab difaacooda ay jebiyaan, gudahan ay u galaan degmada Masaajid Cali Guduud oo ah degmo qadiimiya, sidoo kalena istaraatiijiya muhiimad weynna uga fadhisa kooxda ururka Al-Shabaab, lana rumaysan yahay in intii awood ay hayaan ay kusii dagaalami doonaan, balse ciidamada dowladda ayaa raba inay hadda si awood ay kula wareegaan, gudahan ay u galaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya siina shargaray oo la wadaaga saaxiibadeen. Aroornimadii hore ee saakay ciidamo ka tirsan Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka ayaa weerar aysan filaynin waxa ay ku qaadeen kooxda ururka Al-Shabaab saldhig ay ku lahaayeen degmada Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasna waxaa ka bilowda dagaal dhowr jiha oo ciidamadu ay ku qaadeen saldhigga koobaad iyo difaaca koobaad oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halka. Dhowr jiho ayay ciidanku ay kasoo galeen xilli aroora, iyagoona sidii Al-Shabaab looga bartaba in aroortii ay weeraraan, taas beddelkeeda ciidamadu ay xilli aroor ay halkaasi ay weerar ay ku qaadeen. Dagaalka ayaana ilaa iyo hadda socda, iyadoona wararkii iyo warbixinadu ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka hadda ay dagaalka ay ku biireen, halkaasna ay ka soconayaan duqeymo xoogan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka Masjid Cali Guduud ayaana la hadlay, waxa ayna sheegeen in hadda ay soconayaan duqeymo, sidoo kalena howlgalku oo weli uu sii soconayo, ayagoona noogu warbixiyay halka hadda uu dagaalka u marayo. Waxa ayna sheegeen in ay doonayaanba inay dhowaan saacadaha soo socda ay gudaha ay u galaan deegaanka Masjid Cali Guduud. Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa badankood ayaana wararku waxay sheegeen in degmada ay iskaga baxeen, iyadoona qeybo kamida magaalada hadda ay baneeyeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaana magaaladan istaraatiijiga ee Masjid Cali Guduud oo Al-Shabaab kal hore uu kala wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waxa ay doonayaan in mar kale ay gacanta ay dib ugu dhigaan, maadaama ay tahay degmo qadiimiya muhiimna oo ah isku socodka gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale. Wararka kale ee warbixinada laga helaya howlgalladan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka macuusleed iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Maxaas ayaguna ka soconaya dagaalku iyo sidoo kale howlgalladu. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaana marba marka ka dambeysa waxa ay kusii siqayaan inay la wareegaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah degmooyinka ugu muhiimsan ee gacanta Al-Shabaab ay xilligan ay ku hayaan gobolka Hiiraan. Wixii warar iyo warbixinadan kasoo kordha wararkeena dambe ayaana kula wadaagi doonaa.
Netanyahu iyo kooxdiisu waa koox godadka hoostooda ku hoyda markii dagaalu dhaco, waad ogtihiin. Qofkii itifaaqiye la galana, ama hoggaamiye ha noqdo ama maaragtaahay ha noqdo qof ganacsado ah, wuu ka shallaayi doonaa. Marka waan uga digaynaa meel walba oo nimankaasi ay tagaan waxay xaq u leeyihiin aliqsaa in la fogeeyo. Faragelinta Yahuuddu ay dalkeenna soo farageliyeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ka shallaaya Ilaahay ha ka dhigo. Makriga iyo hagardaamada ay Yahuudda iyo gaalada iyo dhammaanba ay la damacsan yihiin dalkeenna Soomaaliya, makrigaas Ilaahay dhexdooda Allaha ka soo ifiyo, iyaga Allaha ku celiyo. Waxa Yahuuddu ay shar la damacsan tahay Soomaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga dhexdooda Allaha ka dhaliyo. Iyaga waxay doonayaan inay Soomaaliya kala qaybiyaan, waxay doonayaan Soomaaliya dhexdooda inay hubka isugu dhiibaan, waxay doonayaan waa ummad iyagu caalamkii laga takooray. Yahuuddu waa ummad takooran, xataa gaaladii qaybo badan ee ka mid a ayaa iqse ku sameeyey oo iska fogeeyey nimankan.
Yahuudda ah waa niman galaaftay oo dilay 100,000 ku dhowaad, 70,000 ka badan, isugu jira dhakhaatiir iyo carruur iyo haween, oo dad xataa isbitaallada ku jira, dad curyaanno ah, dadka ka nixi waayey waayo oo dilay, weliba amaama almala' wa amaama mar'an wa masmac min alcaalam, caalamkii oo dhan oo wada arkaya. Waa dadkii maaragtaahay xasuuqay dadkii masaakiinta ahay reer Falastiin, dadkii baabi'iyey waay. Dadkaasaa maantay Soomaaliya intay yimaadeen ay waxay leeyihiin: Soomaaliya waxaan u wadnaa maaragtaahay amniyaan gaarsiinaynaa, horumar ayaan gaarsiinaynaa. Qayb Soomaaliya ka mid ah ayay waxay doonayaan inay khayaanaan oo ay dhagraan oo yidhaahaan: amniyaannu idin gaarsiinaynaa, barwaaqa sooranaan idin gaarsiinaynaa. Yaa marka waxaannu uga digaynaa walaalaheenna inaysan ku sirmin. Dad lagu sirmo ma aha dadkaas. Waa dad xataa gaaladii ay iska iqsaal ay ku sameeyeen oo iska soo fogeeyeen oo lasoo takooray waay. Waxaad og tihiin Qur'aanka inta goor uu ku soo laalaabtay ereyga alyahuud. Ereyga alyahuud mar kasta ee Qur'aanka ereyga alyahuud lagu sheego, waxaa Qur'aanku uu ku sheegaa dad dilaaya, dhiig iyo cabyaala inay yihiin. Wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Ilaahay wuxuu leeyahay waa dad dhiig iyo cabyaalahoo ambiyadii xataa xaqdarre ku layn jiray. Yaa dilay Nebiyullaahi Zakariya? Yaa dilay Nebiyullaahi Yaxyaa? Soo gacmahooda kuma maqna. Yaa ballamada yaa uga bixi jiray ambiyadii hore ilaa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam? Yaa ballan uga bixi jiray? Fa bimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum. Ilaahay wuxuu yidhi nimankaas sababaha aan lacnadda ugu ridnay yahuud waxaa ka mid ah inay ballamada ka bixi jireen. Ambiyadii ballamada uga bixi jireen, khayru khalqillaahi ay ballamada uga bixi jireen. Itifaaqiyada hadda ay wadaan oo itifaaqiya Ibraahiimiya lagu sheegayo waa itifaaqiya bilowgeeda iyo dhammaadkeeduba khiyaano ah.